Dadkuna wuu ku tabcay. Nabadgelyada waa la ilaaliyaa, dadweyne iyo golayaalba waynu ilaalinaa iyo ciidamaba. Ilaahayna hainoogu sii wado, hainoo siyaadiyo. Waxaase loo baahan yahay in gacanta lagu hayo oo bani aadam baynu subax walba, subaxii waagii baryaba qayladu way jiraysaa inta la noolyahay. Wax dhiman lama waayi karaba. Dhiig baa dhacaya, maantaad boogsiinaysaa, berri buu dhacayaa. Sidii Xaawe iyo Aadan u dhashay loo abuuray dee way soconaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in intaanay fidin laga gaadho halkii. Waxaan leeyahay horta nabadgelyada way inoo wanaagsantaa, Allah inoo siyaadiyo nabadgelyada. Imaka waxaynu uga baqanaynaa qof qof dila iyo qof qof dhaca lama waaye, golayaashaaba looga baqanaya. Waayo nabadgelyada waxaa xumeeya waa hadalka. Hadalkii saxaafaddii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii. Dadkiina hadalkii keeni bay qaateen oo intoo dhirta laysoo tubaa la odhanaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurtu, haddaanu sidaa yeelin golaha baarlamaanka taageersanay. Waxaasina dowladnimo maaha. Horta dadku ha ka noqdo midhkaa. Waxaa la hayaa dadku ka dhexeeya, waxaa la hayaa wuxuu dhex yaallaa ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso. Waxaa la hayaa shaqada ciddii lahayd baa haysata. Waxaan leeyahay innaga golaheenna lafteenna waxaad mooddaa dee geeljiruhu hadduu geel sii daayo xerada ooda laga qaado, geela kale xaraysan wuu olola. Innaga lafteenna olol bay nagu jiro, waynu ruxmayna. Waxaan leeyahay guurtida aan ahaano innagu inaan ruxmin. Talada Somaliland ku fadhida waa golahan. Waxaan leeyahay innagu markay qayla yeedho golahan isqabsado, ka dowladda isqabsadaan, ciddii xasilin jirtay waa halkan. Xasiliskii aynu xasilin jirray geela woohaynaynu nidhaa ayaa laynaga eegayahay. Inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha. Waxaan leeyahay innagii nabadgelyada gacanta halka ugu dambaysa haysaa waa innaga. Dadweynahana waxaan leeyahay hawsha dowladnimo iyo siyaasadda cid baa leh, ciddaa u daaya, TV-ga iyo mikrofoonkana ka daaya. Idinkiinana waxaan idin leeyahay dalka waxbaa ku leediin oo waa u daayartiin. Waxaana meel walba soo dhigaysaan ee weliba inta xun soo horraysiinaysaan ha laga daayaan leeyahay. Idinka wax ku yeelaysa cidaad wax ka duubtaba heli maysa haddii lagu kala dareero. Yaad wax ka duubaynu kala tegiye. Waxaan leeyahay idinkuna ka daaya inta xun inta wanaagsan, taasee xasanaadna idinku jiraa, shaqana idinku jirtaa, inta wanaagsan duuba.